Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay in muuqaalkan kooban aan idinkula wadaago maalinta xorriyadda saxaafadda, 3da May, oo runtii ah maalin ahmiyad gaara u leh xirfadleyda saxaafadeed amaba bahda warfaafinta. 3da May waxay uga dhigan tahay xukuumadaha? Ahmiyad aankii ay u leedahay warbaahinta? Goormo ayaa la asteeyey? Islaamka iyo diimaha kale sidee bay xorriyadda uga hadleen? Inahaasi ayaan jeclaystay inaan idinkula wadaago munaasabadan qiimaha badan ee 3da May. Haddaynu ku horumarno, maalintan ahmiyad ballaaran ay u leedahay xukuumadaha, oo waxaa la xasuusiyaa laguna wargeliyaa inay ilaaliyaan xorriyatul qowlka oo aan lagu tacadin suxufiga iyo saxaafadda. Waxay sidoo kale ahmiyad u leedahay suxufiyiinta qudhooda, oo iyana la xasuusiya ilaalinta xeerarka warbaahinta si aysan uga xadgudbin shakhsiga iyo waxyaabaha gaarkuwa ah. Waxaa kaloo ay xambaarsan tahay maalintan ahmiyad ah in lagu soo bandhigo tacadiyada amaba dhibaatooyinka bahda warfaafinta ay la kulmaan. Marka waa maalin noocaas ah 3da May. Haddaan u gudbo diimaha Islaamka iyo weliba kuwa kale siday uga hadleen, waxaan ku hormarayaa Christianity-ga amaba Masiixiyadda iyo xorriyadda hadalka ama fikirka amaba caqiidada. 354kii ilaa 439kii dhalashadii Nebi Ciise ayaa laga hayaa wadaadkii kiniisadda madaxda ka ahaa Katoliga ee la oran jiray Augustina, oo tilmaamay amaba soo daliishaday oraah dhahaysay: "Ku qasba kuwa idinka soo horjeedaa in edegtiinna amaba xeradiinna ay soo galaan." Taasi waxa ay daliil u tahay in xorriyad fikir ama hadal uusan jirin marka laga hadlayo Christianity-ga waqtiyadaasi hore. Waxaan soo qaadanayaa isagana faylasuufkii Britain u dhashay ee la oran jiray John Milton, oo isna noolaa 1640-meeyadii, oo yidhi: "Xorriyadii waa garasho iyo waxa kugu jira oo aad si dareen ah aad u soo gudbiso, iyadoo aysan jirin wax shardi ah amaba caqabad oo la kulmayso." Sidoo kale waxa uu yidhi: haddii ummadi ay doonayso inay wanaag gaarto, waa in ay isdhegaysataa oo la dhegaystaa kan fikirka kale aaminsan, si halkaasi is-ixtiraam iyo wada noolaanshiyo loo helo. Wuxuu tusaale u soo qaatay haddii ummadi ay isku raacdo fikir oo qof ka mid ah dadkaasi aragti kale oo ka gedisan uu soo jeediyo, inay habboon tahay in la dhegaystaa lana tixgeliyaa qofkaasi. Kiniisadda marka laga hadlayo Christianity-ga, sidoo kale waxaa ka soo barbar baxay nin la odhan jiray Martin Luther, oo isna diiday in awoodda iyo aragtida ay ku koobnaato wadaadka markaasi kiniisadda jooga. Islaamkeenna suban ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xorriyadda fikirka, hadalka iyo weliba caqiidada. Imise aayadood ayaad garanaysaa, daawade, oo ku soo ururtay xorriyadda, oo ay ka mid tahay "Laa ikraaha fi ddiin, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, wajaadilhum bilatii hiya axsan", iyo aayado kale oo inaga filan sida Islaamka uga hadlay xorriyadda fikirka, hadalka amaba caqiidada. Sidoo kale waxaa iyana muhiim ah in aan soo qaadanno oo aan ku darno sida qarnigan aynu meelnahay, aynu joogno, xorriyadda saxaafadda iyana ay tahay. 1966kii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay dib ugu laabatay xeerarka xorriyadda. Waxaad maqashaan Article 19 amaba 19 oo xuquuqda aadanaha qoraya in qofka xorriyad uu leeyahay fikirka, hadalka iyo waxa uu aaminsan yahay. Isla 1966kii ay hay'adda Qaramada Midoobay waxay dib u qaabaysay bayaankeeda. Qodobada ku xusnaa waxaa ka mid ah qodobka 18aad, 19aad iyo 20aad ee xeerka Qaramada Midoobey qeexaya in qofka fikirka uu rabana uu aamini karo, diinta uu rabo uu qaadan karo, cabiri karana iyadoo aan wax culeys la saarin. Taasi waxay ku tusinaysaa in Islaamka wax badan uu kaga horreeyey fikirka amaba xorriyadda maanta reer galbeedku ay sheeganayaan ay ku horreeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oraah caan baxday oo ay wada garanayaan inta badan dadka xorriyadda ka hadla amaba taxliiliya. Waxaa la yidhaahdaa xorriyadda shakhsiga Waxay ka bilaabanaysaa amaba xorriyaddaadu waxay ka bilaabanaysaa halka ay ku dhammaato xorriyadda qofka kale. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa marka aad doonayso inaad fadhiisato kursi ka mid ah kuraasta baska dadweynaha, haddii laba kursi mid u dhexeeya oo dhexda ah uu bannaan yahay, waxaad xor u tahay in kursigaasi cabirka uu leeyahay aad fadhiisataa, adigoo ku xadgudbaynin xorriyadda labada qof ee kale oo iyana kuraastooda ku fadhiya. Waxaa kaa mamnuuc ah inaad gacan iska saarato qofkii bidixda kaa fadhiya amaba midigta kaa fadhiya, ama aad ku ciriiriso kursigiisa. Waxaad xor u tahay cabirka kursigaasaa fadhido inaad ilaashato kuna safarto. Marka si guud waxaa la yidhaahdaa xorriyadda qofka waxay ka bilaabataa halka xorriyadda shakhsiga kale ay ku dhammaato. Intaasi haddaan xaqiijinno, waxaa yaraanaya dhibaatooyinka ka dhasha xorriyadda fikirka ama hadalka. Tusaale ahaan, warbaahinta ma ogola in shakhsiga shakhsiyaddiisa oo ka bilaabanaya magaca, dadnimada, qoyska, caqiidada, dhalashada iyo abuuristiisa guud wax laga sheego. Sidaas si la mid ah ma bannaana in radio, telefishin amaba baraha bulshada looga falanqoodo waxyaabo khaas u ah, afka qalaadna lagu yidhaahdo privacyga shakhsiga, in la falanqeeyo amaba lagu xadgudbo. Xukuumadahana waxaa la gudboon in ay ilaaliyaan madax bannaanida xorriyadda saxaafadda, iyadoo aan lagu xadgudbaynin mihnadda saxaafadda. Sidaas si la mid ahna aan lagu xadgudbaynin waxyaabaha ummadi ka dhexeeya oo danta guud ah. Muuqaalkan kooban, daawadayaal, waan ugu talagalay maalmaha xorriyadda saxaafadda ayaan halkaa kusoo gabagabaynaya.
Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu,